Munaasabad ballaaran oo lagu dhiirigelinayay inay bulshada gobolka Togdheer si weyn uga qayb qaataan ololaha caafimaadka tallaalka oo maalmaha soo socda si toosa uga bilaabmi doono gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabisay dalada UNITA. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay madaxda dalada UNITA ee gobolka Togdheer, maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka, gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, haween, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynba munaasabadani waxaa ka hadashay gudoomiyaha dalada UNITA, Zaynab Yuusuf Cabdi, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeedada kulankoodani.
Gobolkeena dhaliil baa uga timi dhinacii tallaalka. Run ahaantii waktigii uu bilaabmay tallaalkan wakti aada u dheer buu ahaa oo hore, laakiin 2006 markii uu bilaabmay uu dhacay outbreakii ahaa, maxaanku idhahdaa, booliyada ee caruur badan uu ku dhacay, ayaa waxaa kasoo dhex baxay in la sameeyo wacyigelin, dad wacyigeliyayaal ah oo dadka ku wacyigeliya tallaalka iyo faa'iidooyinkiisa. Isla kuwii markii aynu qayb inaga midii noqotay imika oo halkan fadhida oo cuqaal leh, waxgarad leh, culimo leh, maxaan ku dhahday, hooyooyin marwooyina leh, waxay noqotay in uu kor u kaco. Maalintii heerkii uu joogay heer aad iyo aad iyo aada u hooseeya ayuu. Maalintii wacyigelinta loo bilaabay isla markiiba in lama filaana uu kor u kacay, haddana inuu dib u soo noqdo runtii maynaan rajaynaynin. Dacaayadaha tallaalka waxaynu doonaynaa inaynu inagu cirib tirro haddaynu nahay qolada mobilizationka ama wacyigeliyayaasha.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Master Axmed Cabdifaley oo iyaguna kulankani ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay door muhiima ka qaataan wakhtiga uu socdo ololaha tallaalka caafimaadku. Waxayna mas-uuliyiintaasi sheegeen inay ka maamul ahaan ay si weyn ula shaqayn doonaan madaxda iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda caafimaadka. Kulankan ballaadhan ee lagu dhiirigelinayay inay bulshada gobolka Togdheer door muhiima ka qaadato muddada uu socdo tallaalka carruurta ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay madax ka socota hay-adda caalamiga ee UNICEF, culimo awdiin, haween iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Waxayna dhammaantood u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo weliba dadyowga degan gobolada kale ee dalka in la taageero muddada uu socdo ololaha caafimaadka tallaalku.